Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiisan anigoo ah Bahje Cabdulaahi Salaad. Isla toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah mid kamid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya. Ugu horeynta toor, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay Bahjo, waa ku dhowahay TV-ga, mahadsanid.
Doctore, toddobaadkan barnaamijka adaa marti inoogu ah, islamarkaana waxaan joognaa xafiiskaaga isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya. Backgroundkaaga waxyar adoo inooga sheegaya intaanan u guda galin barnaamijka.
Mahadsanid. Magaceyga horta waxaa la yiraahdaa Doctor Maxamed Nuur Xiirey. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan wax ku bartay dalka gudihiisa, isla jaamacaddan Soomaaliya. In muddo ahaan shaqadan caafimaadka ku guda jiray. Hadda waxaan isbitaalka ugu shaqeeyaa dhakhtar caruureed.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Maxamed Nuur Xiirey. Waa dhakhtar ka howlgala isbitaalka Jaamacadda, waa dhakhtarka cudurada caruurta. Doctor, islamarkaana toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku lafa guri doonaa cudurka jadeecada. Waxay tahay su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waa maxay jadeeca?
Mahadsanid Bahjo. Jadeecada waxaa keeno xanuunada, waxay ka mid tahay xanuunada ay virusku ay sababaan. Marka jadeecada waxay ku badan tahay ilmaha yaryarka ah iyo dadka waaweyn qaarkood. Jadeecada waxay ka mid tahay xanuunada aadka u faafa oo sida dhaqsiyaha leh ku gudbi kara. Waa virus ku dhaca neef mareenka, respiratory system ayaa la yiraahdaa. Marka ilmaha da-doodu ay yar tahay iyo dadka aadka u waaweyn labadaasba waa ku dhacaan, iyo mararka qaarkood dadka aan talaal ka qaadanin.
Doctor, maadaama sheegtay jadeecada caruurta aadka u yaryar in ay saameyso, ma laga yaabaa cunug shalay dhasho kale ama xalay dhasho kale in ay saameyso?
Way saameyn kartaa, way saameyn kartaa oo waxaa la yiraahdaa xanuunkani dadka oo riskiga ugu jiro waxaa kamid ah dadka immunitygeedu uu daciifka yahay. Dad marka ilmaha yaryarka almost immuunkoodu waa daciif. Haddii hooyadu ay qabtay jadeecada, maybe inuu markaas oo ka qaado.
Doctor, haddaba measleska ama jadeecada inta badan maxaa cause gareeya ama sababa?
Jadeecada waxaa sababo virus la yiraahdo measles virus. Wuxuu ka mid yahay noocyada virusyada, asaga nooc la yiraahdo RNA virus oo single strand. Marka viruskaas ayaa sababo. Waxyaabaha lagu kala qaadana waxaa ka mid ah neefsashada iyo qufaca, hindhisyadoo kaleeto. Qofka qaba haddii uu kugu hindhiso ama uu kugu qufaco ama aad taabatid, taabashadaas aad taabatay ood wejigaaga gaarsiisid, indhaha iyo sanka iyo afka iyo ay gaarto, sidaas ayaad ku qaadaysaa viruska.
Haddaba doctor, maxay tahay calaamadaha inta badan caruurta kasoo muuqan karaan, caruurta qaba measleska ama jadeecada?
Horta waxaa la yiraahdaa waqti ay soo kala maraan, marxalado kala duwan ay soo maraan. Viruskan markuu cunuga ku dhaco ilaa iyo 10 ilaa iyo 14 beri wax calaamadihii kama soo muuqdaan. Kadib
Calaamadahaas maxaan ula jeedaa? Incubation period ka miya?
Ha, xilli huuris ayaa la dhahaa incubation periodka. Xilligaas 10 ilaa iyo 14 beri inta u dhexeyso waa xilliga ay jirkiisa ku jiri karaan cunuga asoo affected ah, haddana xanuunkii gudbin kara, uusan jirinin wax calaamadahoo ka muuqanayso. Markii 14-kaas beri lasoo dhaafo kabacdi ayaa waxaa bilaawdo in ay kasoo muuqdaan calaamadihii, sida in qandho ay qabato oo kaleeto, qufac waxaa la dhahaa dry cough uu sameeyo, hindhisyo, indhaha oo guduuta oo maaragtay ilin ay ka imaaneyso, conjunctiva la yiraahdaa.
Koplik spot waxa la yiraahdo, canka meeshiisaas gudaha ah nabar dhexda ka cad oo kasoo muuqanayo, carabkii oo strawberry oo ekaada, gaduud noqda, wejiga qeybtiisan koreeto, dhegta iyo ilaa intaan rash oo kasoo muuqdo, kabacdi rashkaas oo hoos usoo dego ilaa uu lugaha uu aado. Weji kaleetaa jiro oo la dhaho recovery phase. Recovery phasekaas waxa waaye 4 ilaa iyo 3 maalmood markii rashka uu ku yaalo kabacdi ayaa waxaa bilowda recovery phaseka. Markaas kabacdi waxaa imaanayo in maaragtay cunugii ama uu ka caafimaado ama maaragtay complicationada kaleeto ay ka yimaadaan.
Doctor, waxaa ka dhawaajisay incubationka ama xilli huuriska cudurka jadeecada in la arko 10 to 14 days oo kale. Calaamadaha iyo qandhadiya hore?
Marka ugu horeyso waxaa soo bilaabda cunuga qandhadaa soo bilaabayso. Markaas qandhada lagu arko, isla markiiba waxaa ugu xigsanayo in mucosihii isha inuu guduuto, ilin ay ka imaato, uu qufaco cunuga. Way isku xigaan marka calaamadaha. Marka uu 14-ka maalin kasoo gudbo, on spot waxaa bilaabanayo day 1 ilaa day 3, waxaa imaanayo in qandho, qufac iyo mucosihii isha oo guduuta, ishii oo ilin ay iska imaato oo aan wax malax iyo wasaq fiish aan lahayn.
Haddaba caruurta sida u qaadi karaan cudurka measleska ama jadeecada?
Horta waxaa fiican marka horeeto ilmaha markii lagu arko xaaladaas in ciyaalka kale laga ilaaliyo. Xanuunkan waxa waaye waxaa la dhahaa airdrop, hawada oo soo raacaa. Marka cunugii oo qufaco oo kaleeto, qufacaas wax yar oo droplet la yiraahdaa ku jiro, dhibca dhibca yar yar oo ilma aragta ah. Dhibcahaas yarkaahi viruskii ay yihiin oo hawadaas soo raacay. Marka hindhisadoo kaleeto ama qufacoo kaleeto hawadaas ay soo raacaan, waxaa imaanayso viruskaas inuu 2 saacadood oo hawada ku noolaa karo. Marka areada cunugaas uu joogo in ilmaha kale laga ilaaliyaa fiican. Haddii areadaas cunuga uu ku sugan yahay uu soo galo cunug caafimaad qaba oo aan tallaalnayn, wuu qaadayaa xanuunka, ilaan hawadii uu qaadanaa, hawadaas afka iyo sanka iyo uu ka qaatay ayaa galayso. Direct hadduu ugu qufaco cunuga oo qufaca labada cunug oo isku dhow ay direct qufaca uu dhex maro, qufacaas wuxuu gaarsiinaa in hawadii ay toos ugu dhacdo cantuuftiis yaryarka ah oon la arki karinin. Hindhisyadoo kaleetaa lamida, cunuga qaba surfacekiisa, oogadiisa, haddii cunuga kaleeto uu taabto oo gacantiisii oo affected ah oo ama isha iska xogo ama oo sanka, afka, meelahaas oo iska xogo, ayadana waxay imaanayso inuu xanuunkii qaado cunugaas.
Doctor, waxaa ka dhawaajisay cudurka measleska ama jadeecada taabashadoo kale, waxyaabahaas in lagu kala qaado. Haddaba cunug cudurka qaba, kuwa ka bad qaba oo haddana talaal aanan lahayn, haddii same house ama hal qol isla seexdaan caruurtaas, ma laga yaabaa inuu affect gareeyo ama ay ku dhacdo cudurka jadeecada?
Ha, 90% uu affect garaynayaa, waayo cunuga difaaciisa haddiiba uusan aada u xooganayn, sida caadiga ah la yaqaano ilmaha difaacooda oo yaryahay, difaaciisa marka hadduusan xooganayn waxaa imaanayso inuu qaado xanuunkii oo maaragtay sidaas oo affected ku noqdo.
Sidoo kale, maadaama cudurkan jadeecada si fudud lagu kala qaadi karo, cunug hore ugu dhacay measles ama jadeecada ma laga yaabaa mar labaad inuu affect gareeyo ama ay ku dhacdo cudurka?
Inta badan lama arag. Way jirtaa inay way kusoo noqon kartaa, laakiin 95% weli lama arkinin cunug measles ay ku dhacday. Jirka waxaa jirta waxyaabo uu u sameysan yahay oo wixii soo gala inuu aqoonsi ka samaysto, difaac oo kasii samaysto, oo mar labaad waxaas aysan kusoo noqon karin, sida virusyadoo kaleeto. Immunityga wuxuu ka sameysanaya difaac, immuneka markaas uu soo galo oo uu arkabo immuneka ka hortaga. Marka saas darteed waxaa la dhahaa jadeecadu kuma soo noqnoqoto ilmaha.
Qof ay mar ku dhacday inta badan kuma soo noqoto, maabiin marmar la arko.
Doctor, maadaama aad tahay dhakhtar inta badan la tacaala xanuunada caruurta aadka u yaryar, weli mala kulantay cunug jadeeco hore ugu dhacday mar labaad inuu affect gareeyo ama ay ku dhacdo?
Maya, ma arkin weli. Weli cunug horey jadeeca ugu dhacday laleeyahay oo jadeeca mar labaad ay hayso weli ma arkin.
Laakiin kiisaska qaar waxaa filaa in mar labaad ay affect gareyso, post measles oo kale, cunug hore jadeeco in ugu dhacdo mar labaad uu dib kale uu u affect gareynayo.
Way dhici kartaa, laakiin ma badno.
Haddaba doctor, waa maxay risk factorska cudurka jadeecada?
Risk factorka wuu badan yahay. Waxaa la yiraahdaa waxaa risk ugu jiro dadka aan talaalka lahayn oo aan hore loo talaalin, ilmaha yaryar ha ahaadaan, kuwa dadka waaweyn ha ahaadaan, oo xilligii talaalka, xilliga oo jadeecadu ay jirto safar inuu galo oo kaleeto, qofkaas aan talaalka lahayn riski ugu jiraa in jadeeca ay ku dhacdo. Waxaa jiro ilmaha sida la yaqaano immunitygoodu inta badan waa daciif, marka waxaa la dhahaa immunocompromised kuwa groupka ah. Waxaa kaloo jiro ilmaha ay da-doodu yar tahay, dadka waaweynka oo elder aadka u weyn, 60 iyo above halkaas ka maray. Waxaa kaloo risk ugu jiro, maxaa la yiraahdaa, waxaa risk ugu jiro elder, caruurta iyo dadka waaweyn, immunocompromised groupka la yiraahdo, ilmaha yaryarka ah oo da-doodu ay aadka u yar tahay, hooyada uurka leh oo kaleeto uu ku dhici karaa. Groupyadaas ayaa risk factor la yiraahdaa.
Doctor, waxaa ka dhawaajisay cudurka measleska dadka oo safarka inta badan meelaha malaariyada ay ku badantaho oo kale, webiyada, dhulka saxaraha oo kale, meelahaas in ay saameyneyso dadkaas cudurka measleska. Ma laga yaaba qof weligiis aanan ku dhicin cudurka jadeecada oo kale, haddii uu aado meelaha kaneecada oo kale ay ku badantaho oo kale, meelaha webiyada, meelaha harooyinka biyaha fadhiistaan oo kale, haddii safar oo yacni halkaas uu aado kale in ay affect gareyso measleska?
Horta xanuunkan oo measleska la yiraahdo kaneeco iyo wax saameyna kuma lahan ayada. Webi iyo kaneeco iyo ma saameeyaan, laakiin asaga xilli uu dhacaa sanadka inta badan waqti uu dhacaa, waqtigaas oo maaragtay kan measleska uu jiro, haddii qofkani asoon tallaal hore u lahayn oo tago meel outbreak oo ka jiro oo measles ay ka dilaacday, la kulmo qof oo measleskii qaba, qofkaas way saameyneysaa.
Dadkaas ma waxaa ula jeedaa caruurta aadka u yaryar ama dadka waaweyn?
Intaba, dad kuwa yaryarkaana way saameyneysaa, kuwa waaweynna way saameynaya. Waayo qofkan haddii marba difaaciisu uu yaryahay, haddii la yiro immunocompromised waaye qofkan, inuu difaaciisu yaryahay. Teeda kale waxaa jiro vitamin A deficiency. Haddii qofkan vitamin A du ay ku yar tahay, way saameynaya ilmaha. Haddii oo immunitygiisu uu daciif yahayna way saameyneysaa. Qofka weyn oo aan tallaalka qabinin haddana difaaciisu uusan xooganayn, hadduu la kulmo exposurekaas uu ku dhaco, waxa waaye baashi way qabanaysaa measleska.
Kawar doctor, caruurtaas aadka u yaryar ama dadka waaweyn, haddii vitamin A-gooda kale uu high uu yahay ama uu ku filan yahay, welina uunan qaadan vaccine-ka measleska, ma ku dhici karta dadka?
Haddii mar immunitygiisa uu ku filan yahay, waxaa jirto marmar ay ku dhacdo laakiin aysan kasoo muuqanaynin. Xanuunkii jirkiisa wuu soo galay, haddana jirkiiya iska caabin ku sameeyey, ma kasoo muuqanayaan calaamadihii. Marna way ku dhici kartaa oo way kasoo muuqanaya, marna ayadoo ku dhacday aysan kasoo muuqanaynin. Haddii marka difaaciisu uu strong yahay, jirkaaba iska caabin ku sameynaa oo xanuunku ma qabanayo oo ma lagu arkayo calaamadihii measleska.
Ka waran, doctor, hooyada uurka oo kale sidee u saameyneysaa xanuunkan ama cudurka measleska?
Hooyada uurka leh waxay ku jirtaa groupka oo immunocompromised la dhaho. Marka xilligaas ay xamliga tahay oo uurka ay leedahay, hormonal change fara badan ayaa ku dhacaya jirkeeda, process badanaa ka socdo, difaaceedu aad u yaraanaya. Markaas difaaceedu uu yaraado, hooyadani haddaysan horey vaccinated u ahayn, wuu ku dhacaa xanuunka. Ayadaas uu ku dhacayo marka wuxuu kusii sababi karaa complicationo fara badan, sida in ilmihii oo dhicis ah oo waqtigoodii dhammaysanin inay dhasho oo kaleeto, ilmihii inuu caloosheeda uu ku dhinto oo kaleeto, maxaa la yiraahdaa, ilmo oo low birth weight, miisaankooda uu aada u yaryahay oo miisaankii intii loogu talagalay uusan dhammayn inay dhasho oo kaleeto. Complicationadaas ayadana kasii yimaado.
Doctor, waxaa ii sheegtay hooyada uurka leh oo kale in ay affect gareyneyso cudurka measleska. Haddana waxaa sheegtay ilmaha hooyada uurka ay ku sido kale low birth weight inay noqonayso, premature birth. Haddaba hooyada stageka ugu dambeeya xilliga dhalmada haddii ay ku jirto, isla waqtigaas hooyadana ay qabto cudurka measleska, cunuga la filanayo inuu dhasho, cunugaas ma wuxuu noqon doonaa qof qaba cudurka measleska?
Marba haddii oo xilliga ugu dambeysto oo third trimesterka ay ku jirto, ilmaha saameyn way ku yeelataa, laakiin aada uma xoogana. Saameynta ay ku sameyso ilmaha waxaa laga yaabaa in maaragtay intrauterine fetal death oo kaleeto ay sababto, laakiin low birth weight ma ku sababayso oo xilligii koriinshaha cunugan uu korayay uu kasoo gudbay. Marka waa suurtagal cunugu inuu asagoo oo maaragtay markaas hooyadu ay qabto hadduu dhasho inuu asagana oo positive la noqdo habarta, ileen direct contact ay leeyihiin hooyada iyo cunuga, cunugana immuunkiisa uu yaryahay.
Haddaba doctor, sidee looga hortagi karaa cudurka measleska ama jadeecada?
Sida ugu wanaagsan waxay tahay in marka ugu horeysa la tallaalo ilmaha. Kabacdi tallaalka haddii la siiyo ilmahana, markii la arko xilliga outbreak uu jiro oo kaleeto, jadeecadu magaalada ay ka jirto, in ilmaha la kala ilaaliyo, cunugii lagaga shakiyo in jadeeca ay hayso amaba lagu arko, in ilmaha kaleeto laga ilaaliyo. Maadaama iyadu tahay in air dropletskaas lagu kala qaadayo oo quficii, hindhisyadii, taabashadii intaba lagu kala qaadayo, ilmuhu ma yaqaanaan inay iska ilaaliyaan, laakiin waalidka waxaa loo baahan yahay inay gap u sameeyaan oo cunugana qol gooniya lagu haayo, qofka cunugaas la tacaamula iyo ilmahan kaleeto xitaa la kala ilaaliyo.
Doctor, maadaama tahay dhakhtar la tacaalaya xanuunada ku dhaco caruurta aadka u yaryar, weli mala kulantay cases oo measles ama cudurka jadeecada oo waxyaaba complicationka inta badan hadda aad hore usoo sheegto kale, dehydrationka iyo waxyaabahaas oo kale, pneumonia oo kale, qofkan inuu noqdo cunuga, complication waxyaaba badan iskugu jiraan, dehydrationka, pneumoniada, waxyaabahaas oo kale mala kulantay?
Horta jadeecada aan dib wax yar ugu laabano. Jadeecada ayada ilmaha ayadu ma disho. Waxa ay ilmuhu dhibaatada ay ka soo gaartahay waa markii aan cunugan waxay ku sababaysaa qandho tiro badan. Qandhadaas tirada badana waxay keenaya dehydration. Marka wuxuu u baahan yahay in rehydration loo sameeyo. Haddaan marka fuuq celintaas loo sameynin cunuga, waxa waaye waa khatarta meeshaas ay ka bilaabanaysaa. Waxaa kaloo jiro secondary bacterial infection, pneumoniada ka mid ah. Pneumoniada aniga dhowr jeer aan la kulmay ilmo jadeeca ay kusoo dhacday oo develop gareeyay pneumonia. Pneumoniada marka ayada markaas cunugu haddiiba xilliga horeeto rehydration aan loo sameynin oo cunuga qandhada aan lagala dagaalamin oo maaragtay marka ugu horeysa aan 6da maalin oo ugu horeysa markii la gaaro, hadda antibiotic la iska sii siiyaa.
Si pneumonia iyo waxyaabahaas aysan u imaanin. Marka waxa cunugu inta badan oo u dhimanayo waa dehydration ku imaaday, pneumonia oo aan lagala tacaalin. Most of them dadka waxay aaminsan yihiinba in maaragtay amba teet baashan jadeecada aan la siininba daawo. Waa sax, daawooyin toos ah ma lahan, laakiin waxaa la sameeyaa oo ay leedahay in lagala dagaalamo complicationada imaan doona. Complicationada marka pneumoniada ka mid ah, diarrhea ka mid ah. Haddii marka cunugii aan la siinin daawooyinkii, severe oo noqonaa, xaalad adagoo galaa. Waa arkay pneumonia.
Kiisaska kuugu darneed maxay ahayd?
Waxaa iigu darnay aniga oon arko cunug diarrhea ay ku sababtay oo aad u soo fuuq baxay, markii dambeeto malnutrition noqday, malnutrition oo develop gareeyey. Waqtigay nagu qaadatay in maaragtay aan ka soo saarno dehydrationka oo rehydration aan u sameyno. Kabacdi wuxuu naga develop gareeyey malnutrition. Malnutritionkii aan markaas kadib santarada xarumahan oo lagu siiyo malnutritionka ilmaha ah la geeyo aan u refer garaynay oo meeshaasaa lagu soo baaniyey, dib recovery inuu kusoo sameeyo, kusoo qaato.
Doctore, waxaad ka dhawaajisay complicationada cudurka jadeecada in ay qeyb ka tahay dehydrationka oo kale iyo pneumoniada. Inta badan kiisaska adiga aad la tacaasho, ma jiraan case develop gareeyay encephalitis ama cunuga maskaxdiisa ama brainkiisa oo kale in uu damage uu gaaro?
Maya, weli ma arkin aniga oo encephalitis ayaa cunug markaas develop gareeyay. Encephalitis-ka inta badan waxa waaye mararka intooda badan ma dhaco, oo waxa waaye waxaa ku badan ilmaha ay aadka u develop gareeyaan pneumoniada iyo dehydrationka iyo maxaa la dhahay otitis media waxa la yiraahdo, in dhegta caabuq, tympanic membrane-kii inuu bararo oo maaragtay infection meeshaas oo kaga bilowdo oo ilmaha qaarkood. Marka ilmahaas oo tympanic membrane-kii oo caabuqa ka qaaday oo kuwaasa waxaa laga yaabaa haddaan daaweyn fiican aysan helinin encephalitis inuu ayakuna uu kaa aado. Marka inta badan weli ma aanan arkinin encephalitis, laakiin pneumonia iyo dehydration, malnutrition groupyadaas waa arkay.
Doctor, waxaa ka dhawaajisay caruurta qaba cudurka jadeecada in ay develop gareeyaan otitis media oo kale ama ear infection. Sidoo u saameyn karaa dhegta, maadaama cunugan inta badan calaamadiisa uu qeyb ka ah, horena aad ugu dhawaajisay qandho zaaid ah iyo waxyaabo kale? So marka dhegta iyo jadeecada maxaa iska gala?
Waxaa iska galayo oo waxaa imaanayo qufac, kaf tira badan. Marka cunugii qufacaasa wuxuu sameynayaa in dhegtii oo damage oo ku sameeyo. Waxaa imaanaya cabur. Caburkaas markuu yimaado sanka, caburka ka dhacaahi wuxuu saameynayaa dhegta. Marka quficii iyo caburkii waxay ay sameynayaan in tympanic membrane-kii oo effect garoobo. Sida badan, sida caadiga, dhegta iyo sanka iyo afka way isku xiran yihiin, related waay. Marka saas darteed ay ku develop garaynayaan. Waxyaabaha bakteeriyooyinka oo sababaya ay kamid tahay in complication ay ku yimaadaan pneumoniada iyo otitis media, waxyaabaha la socda oo jadeecadu ay keento oo qayb ka yahay.
Doctore, haddaba cudurka jadeecada ma leeyahay vaccination ama talaal la siiyo caruurta?
Haa, waxa ugu fiican oo la sameeyo hadday ka hortag noqoto waa waxa waaye tallaalka. Tallaalka ilmaha la tallaalo iyo kuwa aan la tallaalin, waxaa aad ugu badan yahay kuwa aan la tallaalin, oo 95% kuwa la tallaalay kuma dhaco. Haddii oo ayakoo incubation periodkii ku jira, mararka qaarkood waxaa jiro ilmo la tallaalay ayakoo incubation periodkii ku jira.
72 hours ka gadaal tallaalka la sameeyo, wuu kasoo bixi doonaa cunugan in jadeecadii haddii xilligiis xilli huuriskii ay ku jirtay way kasoo muuqanaysaa, laakiin wuu ka saqiran yahay cunuga aan la tallaalin.
Doctor, inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin cunuga haddii uu qabo ama develop gareeyay cudurka jadeecada, hooyooyinka aad ay u neceb yihiin in ay ilmaha ay talaalaan. Talaalka waxay ka aaminsan yihiin qalad.
Horta way jirtaa oo dadka annaga tallaalka ma jeclo, laakiin hadda xoogaa waxaa moodaa wacyi badan, wacyigelin badan oo la sameeyey, xoogaa inay fahmayaan faa'iidada uu tallaalku leeyahay. Tallaalka faa'iidooyin badan oo ilmaha uu leeyahay. Waxaan ku talin lahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaashaba in ilmahooda ay tallaalaan.
Doctor, inta badan waxaa jiro hooyooyin Soomaaliyeed talaalka iyo wacyigelinta inta badan waxaa sameeyo dadka MCH-da ka shaqeeyo kale. Hooyada markaan dhahdo ilmahaagaan rabaa in aan ka talaalo cudurka measleska ama jadeecada oo kale, waxay leeyihiin talaalka laftirkiisa asaga ayaaba keenaba cudurka. Waxyaabo badan waxaa jiro oo qaladaad iyo wacyigelin la'aan. Haddaba guntiyo gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Doctor, cudurka measleska ama jadeecada sidee ayaa loo daaweyn karaa?
Horta xanuunadan ay virus ku sababaan, xanuunada virusku sababo, daawooyin toos ah oo la siiyaa ma jiro. Waxa ugu fiican oo la sameeyo, daawada ugu fiican waa rehydration in loo sameeyo, qandhada laga jebiyo, fuuqbaxana laga ilaaliyo cunugan, complicationkana laga ilaaliyo, oo maaragtay sida xanuunadan kaleeto bacterial infectionka, encephalitiska, otitis mediaha, cataractiga, waxyaabahaas oo dhan in maaragtay laga sameeyo. Cataractiga vitamin A ay u baahan yihiin ilmaha si indhaha dhaawac uusan uga gaarin, in vitamin A la siiyo cunugan. Antibiotic hordhac waa loo sii siiyaa, rehydration fluid in la siiyo oo laga ilaaliyo fuuqbax, biyo badan in la siiyo. Waxaa jiro ilmaha markii oo jadeecadu ay ku dhacdo waxaa imaado Koplik spot waxa la yiraahdo, oral thrush ku dhacay, afkii af burbur inuu ku yimaado ilmaha. Af burburkaas wuxuu ku sababayaa in appetite-ka uu ka go'o cunuga. Marka waxaa la siiyaa nystatin in la siiyo si af burburka uga yaraado, antibiotic la siiyo, maxaa tirahda, anticough iyo antibiotic. Intaas haddaa u sameysid, maxaa tire la yiraahdo, rehydration aa u sameysid, cunugaaga intiisa badan 95% wuu ka kacaa xanuunkan. Marka ilmaha waxay u baahan yihiin rehydration. Hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed dhammaantood waxaan kula talinayaa in maaragtay cunuga markay ku arkaan xanuunkan jadeecada inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhakhtar ugula xiriiraan si loogala tacaalo waxay dhibaatada dambe oo imaan lahayd loogala siiyo, looga hortago.
Doctor, inta badan carruurta ay affect garaysay cudurka jadeecada, inta badan oral thrush oo kale markay imaado kale, cunuga afka wax ma ka qaadan karo. Haddana isbitaalaadka waxaa la sameeyaa ilmaha in NG tube loo xiro kale si halkaasi cunuga loogu quudiyo, haddii ay caano ahaa lahayd, mushaali iyo biyo oo kale halkaas in laga siiyo. Inta badan hooyooyinkana ma jeclo waxyaabahaas oo kale. Sababta cunuga loogu gelinayo NG tube-ka, haddana hooyada ay fikri khaldan ay ka aaminsantahay hooyada iyo aabaha oo kale. Wacyigelin noocee oo kale aad siisaan, maadaama adna aad tahay dhakhtarka inta badan la tacaalayo cudurrada ku dhaca carruurta aadka u yaryar? Ma jiraan cases oo complication badan leh oo haddana isbitaalka as inpatient ahaan loo seexiyey?
Waa jiifin haa. Horta waxay u baahan yihiin NG tube-kan waxaa loo gelinayo, sababta loo gelinayo waa for feeding, in lagu quudiyo cunugan inuu malnutrition oo noqdo ama secondary bacterial infection ay timaado. Complicationadan ay yimaadaan waxaa sabab u ah nutrition xumo.
Markii afka uu bukado, carabkii, dhamxanagii, faruuryihii ay bukadaan, cunugan inuu wax cuno iska diidaa, ilaan afkii waa dhaawac. Waxay u baahan tahay marka hooyooyinku iyo aabbayaashu way jecel yihiin ubadkooda. Si marka loogaga dhaadhiciyo waa in loo sharaxaa haddii cunuga sidaan lagu eegto waxa ka imaan doona, haddii tubadan la geliyo faa'iidada uu helayo. Loo sheego, la yiraahdo cunugaaga nafaqa darriyaa ku imaanayso, xanuuno kalaa ku dhacayo, difaaciisa hoos usii dhacayo, la yiraahdo cunuga xataa waxay sababi kartaa dhimasho. Waxa ugu badan oo ilmuhu ay u dhintaan waa hawaaye feeding xumo, nafaqa darrida ay u dhimanayaan. Marka hooyadan haddii la yiraahdo cunugaagii dhimashada way ka cabsanayaan. Haddii la yiraahdo cunugaagii wuxuu u baahan yahay si uu u noolaado in la geliyo tubo laga nafaqeeyo, haddii aan tubadaas la gelinina waxaa imaan karta inuu dhinto, way aqbalayaan.
Ka waran, doctor, haddii hooyada iyo aabaha NG tube-ka aynan ogolan, kaliya ay rabaan rehydration in loo sameeyo, infusion oo kale, waxyaabahaas, faleembooyin cunuga kaliya in la siiyo?
Marna rehydrationku waxbuu ku taraa, marna waxba ku taraayo. Cunugu markuu fuuqbax keliya ku siman yahay, rehydration oo u samaysid, appetite-kiisa uu iska soo noqonaa. Laakiin cunug dhuuntii iyo afkii ay bukadeen, rehydration dee biyo cunto ma noqdaan, biyo cunto ma noqdaan. Cunto u baahan yahay cunuga in la siiyo si marka uu u noolaado. Biyo keliya kuma noolaanaye, waa in la siiyo NG tube feeding halkaas loogaga sameeyo. Marka annaga waxaan kula talinaa inta badan oon ka dhaadhicinaa, ayaga waxay ka cabsadaan tubo haddii cunugaaga sanka laga geliya armuu kaa dhintaa. Laakiin dhimashada meesha ay ka fiirinayaan kama jirtay, waxay ka jirtaa meesha ay ayaku u haystaan inay u fiican tahay. Marka waxaan u sheegnaa in aysan tubadan wax dhib ah aysan u keenaynin oo xataa wax saameyn badan aysan ku lahayn, keliya cunugoodu afkan inta uu kaga raysanayo loo sameynayo quudin halkaas loogaga sameynayo. Inta badanna way naga aqbalaan.
Haddaba doctor, ilaa iyo imisa intee in la eg ayay ku qaadan kartaa cunugan, maadaama afka unan waxba uu ka qaadan karin, haddana NG tube feeding loo sameynayo?
Haddii cunugani uusan malnutrition ka aadin oo keliya oo u baahan yahay feeding bes, 3 to 4 days enough ay ku tahay. 3 ilaa iyo 4 maalmood markaa siisid, daaweyntiina aa u sameysid, recovery kuu sameynaa. 3 maalin kadib afkiisa marka maalin 3 maalin, maalinka saddexaad waxaan uga bilaabnaaba inaa ayasoo tubada ku jirto afka aan wax ka siino. Caadi afka markaas uga qaato, lagu kalsoonaado inuu wixii kuu qaadanayo, dan tubada maalinka afraad waaba ka saar.
Doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal muhiim ah. Tusaale ahaan, hooyada haddii ay degantaho kale baadiyaha, vaccinationna aanan laga aqoon ama talaal, meesha hooyada ay degantaho kale cunuga weligiis ma laga talaalin, jadeecadana way ku dhacday, cunugan wax daawo loo sameyna ma jiro, cunugaas complication ama dhibaatooyin intee in la eg ah ayuu la kulmi karaa?
Waxaan maleynayaa waxaa aragtaa dad badan oo magaalada maraayo oo indhala. Qaarkood waxaa sababay indhala-aanta nabar uga dhacay maahane, waxa waaye complicationadii oo measleska. Dad badan oo indhala-aan ay ku riday, qaarkood baadiyaha laga keeno, qaarna magaalada laga keeno.
Kiisas adiga aad la kulantay miyaa jiro?
Waxaan u maleynayaa inaan hal cunug inaan kala kulmay aan u maleynayaa.
Cunugaas ilaa iyo imse jir ayuu ahaa?
4 sano, 5 sano miya meelahaasuu jiray. Weliba wuu saqirnaay, hal ilay ka saameysaba asaga. Dadka qaar ay laba indhood ka saa labada indhood bay ka saameysaa oo indho la'aan sidaas ku noqda.
Doctor, guntiyo gabagabada waxaan isla soo gaarnay barnaamijka caafimaadka Rays TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan nasiib u yeelatay in aad barnaamijka Rays TV aad inagala qayb qaadato. Haddaba waa maxay wacyigelinta dhanka bulshada kaaga aadan aad farin hawada halkan ugu marin lahayd bulshada iyo dadka inta badan ku xiran TV-ga Rays TV? Wacyigelintaad u gudbin lahayd maxay tahay?
Waa mahadsan tahay Bahjo, adiga iyo TV-ga iyo kameramaanka intaba.
Waxaa jiro dhaqamo oo Soomaalideena ay leeyihiin oo maaragtay ay kula tacaamulaan jadeecada, sida inaysan aaminsanayn in daawo la siiyo kaleeto, waxyaabo la marmariyo iyo waxyaabo la saar saara iyo waxaas oo dhan ay sameeyaan. Marka aniga as a dhakhtar ahaan waxaan dhihi lahay aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmihiina tallaala. Tallaalku ilmaha faa'iido uu leeyahay. Teeda kaleeto maxaa tira, ilmihii markii aad ku aragtiin jadeecadii dhakhtarka la aada, ilmaha kala ilaaliya si maaragtay ilmuhu aysan idinkaga qaadin, kuwa kaleeto aysan u wada gaarin. Waxaan ku talinaa marka ugu dambeyn in hooyo kasta iyo aabbo kasta ee Soomaaliyeed oo siiyo cunugiisa tallaalka si cunugiisa uu uga badbaado dhibaatada jadeecada.
Doctor, sidoo kale waxaa jiro caruur aada u fara badan oo hooyada isla markaas ay arkeyso cunugan inuu develop gareynayo calaamadaha measleska, qandho zaa-idna uu hayaa. Isla waqtigaas hooyada cunuga waxay ku haysa guriga, 3 maalmood, 4 maalmood kadib ayay hooyada waxay soo gaarsiinaysaa isbitaalka cunuga. Wacyigelin noocee ah ayaad waalidiintaas aad halkan ugu gudbi lahayd?
Waxaan leeyahay, ha ku haynina ilmaha guryaha. Inaad guriga ku haysatiin ilmaha waxay ka fiican oo ka wanaagsan, cunugaagiina uga caafimaad badan inaad isbitaalka geysid. Isbitaalka hadduu geeyo, haddii jadeeca ay haysana waa lala tacaamulayaa sida ugu wanaagsan. Haddii aysan jadeeca hayninna, wixii kaloo qandhadan iyo waxyaabahan sababay unbaa lagala tacaamulaa. Sida ugu wanaagsan waxay tahay, hooyooyinku ilmuhu ma xamili karaan qandhada tirada badan. Qandhadu ayadaa dhibaatooyin kaleeto ay ilmaha usii sababtaa. Marka cunuga marba haddii aad ku aragtid qandho iyo qufac iyo waxyaabahaas haddaad ku aragtid, ha ku haysanin gurigee, isbitaalka la aad si loo caawiyo cunugaaga.
Sidoo kale waxaa jirto, doctor, hooyooyinka inta badan cunuga markay xanuun ku arkaan oo kale ama uu jiran yahay, isbitaalaad badan ayay la marmaraan. Laga yaabo hooyada inta isbitaalaadkaas badan ee cunuga iska daba wareejinayso, cunuga meel xun inuu ku baxo.
Way jiraan, waaba aragnayba ilmo badan oo meelo badan kala duwan inta la geegeeyey xanuuno kale sii develop gareeyay, waa aragnay. Sida wanaagsan waxay tahay hal dhakhtar cunugaagu inuu yeesho. Hadduu xanuunsado, dhakhtarkaas aa u geysid, xaaladiisa asaga oo la socdo. Dhakhtarku haddii markaas uu u arko inuu wax ka qaban karinin cunugaaga, asagaa qofka uga roon, dhakhtar kaleeto uga roon asaa kuu diri doono. Laakiin adigu intaa maanta u geysid, beri haddana dhakhtar kale hala aadin. Waxaa jiro hooyooyinka iyo intooda badan waxay sameeyaan, maanta waxaa arkaysaa ma hadda maalin dhexdaasa waxaa isbitaalka noogu yimid hooyo iyo ayeeyo isla socda, cunug yaro watay. Markay ugu yaraato waxay soo mareen ilaa iyo dhowr iyo toban isbitaal cunugaas, oo taariikhda hal maalina u dhexeyso. Prescriptionada, warqadaha dhakhtarka uu daawooyinka ugu soo qoray, markii aan fiirinay maalina u dhexeyso labada dhakhtar, maalina xanuunkii kuma bogsoonayo, qandhadan xitaa laga yaabaa inaysan uga jebinin. Marka ilmaha dhibaato xoogana ugu jirto. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmihiina waxaadan ugu jirtaa in aad ugu sintaan dhakhtarka. Dhakhtarku Haa, dhakhtarkiisa gaarka ah inaa ugu sintaan.
Dhakhtar markaas u gaar ah.
Haddii markaas dhakhtarku uu wax ka qaban waayo, dhakhtar kaleeto oo markaas uga aqoon badan asaga ha u diro. Laakiin maanta dhakhtar u geey, biri dhakhtar u geey, biri dambe dhakhtar u geey, cunugaad iskaga dilaysaa.
Sidoo kale, doctor, waxaa jiro hooyooyinka inta badan waxay aaminsan yihiin daawo dhaqameed. Cunuga calaamadihii measleska hooyada waa ujeeda inuu develop gareynayo, inta iska daba wareejinayso waxyaabahan daawo dhaqameedka, cunuga waxa waaye waa dhees saacada kadib.
Ha, waa aragnay. Inta badan waxaa waaye mareer iyo waxaasay ka daba wareegaan.
Wacyigelinta, haa, wacyigelinta
Mareerka anaga horta Dadkii hore oo way isticmaali jireen, lama yaqaano waxa saxda oo uu saameynta saxda uu ku leeyahay. Waxyaabahan daawo dhireedka oo aad ka daba wareegeysaan, hooyo, iska dhaafa, la xiriira dhakhtarka. Markaas daawo dhireedka si saxa ma u lahan effect la og yahay. Waxaan aa u isticmaaleysaan oo mareerka iyo waxyaabahan kaleeto aa isticmaaleysaan, effect sax ah kuma lahan xanuunkan oo maanta la taaban karo. Dhakhaatiirtu idinkama diidana wax waxaan daaweyn kara, laakiin waxay idinka diidan yihiin waxay tahay wax waqtiga ka dhuminaya cunuga oo ku sababayo heer dhimasho inuu gaaro. Marka si cunugaagii uu u badbaado, hooyo iyo aabe, markaad ku aragtid xanuunka, sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtarkaaga la gaar, oo dhakhtar caruureed ama xarunta markaas kuugu dhow ama dhakhtarka caruurta oo cunugaagu ku xiran yahay la gaar. Asaga caawimaad intii Ilaahay karaankiisa uu ka dhigo wuu kaa caawinayaa, cunugaaguna wuu ku badbaadaa, insha Allah.
Doctor, mahadsanid.
Mahadsantahay Bahjo, soo dhawaa.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka caafimaadka Rays TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Bahjo Cabdulaahi Salaad. Isla toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Doctor Maxamed Nuur Xiirey, waa dhakhtar ka howlgala isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya. Intaan dib dambe u kulmi doono barnaamijkan kiisa xigaan idinku dhaafo sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.